Kacdoon shacab ayaa ka bilowday guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo horaano ay dagaalo markaasi uga socdeen, kuwaas oo u dhexeeyay ciidamada macawiisleyda, kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ku biiray dagaalada ka soconaya gobollada dalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Baay ayuu ka socdaa dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee dadka deegaanka ay sameynayaan iyo ciidamada dowladda ee ku wajahan kooxda Al-Shabaab oo 15 sano dagaal ka wada Soomaaliya. Xildhibaano uu ku jira Maaliga Cabdalla oo ka tirsan golaha shacabka ah ayaa iska xaadiriyey waajiida hore ee dagaalka ka socda Hiiraan, wuxuuna markaasi warbaahinta kula hadlay deegaanka Aboorey oo markaasi xalay lagu dilay qaar ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa sidoo kale ka mid ah xildhibaanada u qalab qaadanaya inay iska xaadiriyaan jiidda hore ee dagaalka si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaana waxay kusoo aadeysaa iyadoo Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sheegay inuu yahay shaqaale ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena dadkii inta badan ay lahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wax weyn ayuu ka ogaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ha yeeshee taliyuhu wuxuu xilligan ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Nairobi oo la sheegay in loo diiday dalkugalkii uu ku geli lahaa dalka Maraykanka, taasi oo sababtay inuu iskaga noqonayo Nairobi, deedna uu noqonayo Muqdisho, halkaasi oo ga soo ambixi doono dhanka iyo gobolka Galgaduud oo isaga deegaan ahaan uu Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu kasoo jeedo. Shacabka Aboorey way ku mahadsan yihiin inay qaabileen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la iska dhiciyo cadowga. Aboorey oo 13 sano go'doon ahayd ayaa maanta iyo dabcan Al-Shabaab ah laga saaraya, ayuu yidhi xildhibaan Maalik oo hubkiisa wato sidoo kalena qalabaysan. Horey deegaanada bari ee gobolka Hiiraan dagaalka ee dabcan lagula galay kooxda Al-Shabaab ayaa sababay in laga saaro, waxaana hogaamiyaha hogaaminayay xildhibaanada beesha Xawaadlo oo dhibaato badan kala kulantay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena beeshaasi waxay furo u noqotay kacdoonka ka socdo ee dabcan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobollo dhowra. Dhanka kale, Galmudug ayaa waxay ciidan iyo gaadiid dagaal oo la qorsheynayay in kooxda Al-Shabaab ay kaga xoreeyaan deegaanada Galmudug ee gacantooda ku jira sida Ceel Buur, Ceel Garas, Ceel Laheley iyo sidoo kale Galhareeri. Waxaa markaasi laga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, deegaanadaasi ayuuna kusii jeedaa hubkaasi. Waxaa laga dejin doonaa magaalada caasimadda ah ee Dhuusa Mareeb ee maamulka Galmudug. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaa Galmudug ku wajahan xildhibaano heer federaal ah iyo ciidan hor leh, waxaana duulaankan hogaaminaya xildhibaanada beesha Duduble. Maalmo ka hor degmada Baxda ee gobolka Galguduud ayaa waxaa gaaray saraakiil ka tirsan dowladda federaalk iyo hoggaanka dhaqanka beesha Saleebaan. Sidoo kale waxaa Cadaado laga dejiyey hub iyo ciidan ay dirtay dowladda federaalka. Baxdo waxay ka mid tahay magaalooyinka ay dhibaatooyinka ugu badan ka geysteen kooxda Al-Shabaab, haddana waxay safka hore ugu jirtaa goobaha uu ka socdo abaabulka ugu culus ee dhanka Galmudug, ka oo ku wajahan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka gobolka Baay waxaa jira abaabul aanan xoognayn oo ka curtay deegaano hoostaga degmada Berdaale, halkaasi oo laga aasaasay ciidan deegaanka ah oo la baxay magaca Dulmidiid, waxaana weerar markaasi ku dhaafo oo ku dhufo oo ka dhaqaaq oo markaasi dhowr deegaana ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalamaysay waayadii ugu dambeysay ama muddooyinkii sanadaha ahaa ee u dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, wararka ugu dambeeya ee laga helaya dagaalada ka curtay Soomaaliya iyo kacdoonka aadka u xoogan ayaa waxay sheegayaan in warar laga helayo gobolka Hiiraan in markaasi mar kale kooxda Al-Shabaab ay qaadeen weerar ay ku gubayaan guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaalay deegaanka Ceel Jiqow oo u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gebi ahaanba dhulka la simeen guryo ay lahaayeen shacab, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo kale oo ku yaala halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ku xireen ceelka biyaha ee deegaankaasi, kadibna ay qarxiyeen, taasi oo uga sii dartay xaaladii nololeed ee ka jirtay deegaanka Ceeljiqow ee gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ma jira wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku aadan weerarka ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan howlgallo culus iyo kacdoon shacaab ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinba uu ka socdo gobolka Hiiraan oo ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana labada dhinacba ay guulo ka sheeganayaan howlgallada ka socda gobolada hoostaga ee maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya.
Arrimahan ayaana kusoo aadayay xilli dalka ay ka jiraan abaaro iyo arrimo bini-aadanimo oo haysta qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka dhaqan guud ahaan gobolada Soomaaliya. Waxaana jirtaa in kusimaha madaxweynaha dalka Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya haddana ah kusimaha madaxweynaha qaranka, in markaasi uu sheegay in abaartii ugu darneyd Soomaaliya ay ka taagan tahay, sidoo kalena maalmaha nagu soo aadan ay dhici doonto in markaasi dabcan ay dhici doonto in dad ay u dhintaan gaajo iyo haraad. Wuxuu yidhi warbixinadii ugu dambeeyey aan helay waxay sheegayaan in dadku ay u dhimanayaan gaajo iyo haraad ay kala kulmayaan dabcan abaarta daran ee dalka ka jirto. Sidoo kalena mas-uuliyiinta ay afka uun keliya ka sheegayaan in markaasi dabcan afka uun keliya ka sheegayaan in abaar dalka ay ka jirto, ha yeeshee aynan qaadaynin tallaabo rasmi ah oo arrintaasi looga falcelinayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay war ka soo saartay qarax lagu laayay nabadoono kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo markaasi ka dhacay deegaanka Aqoobey oo u dhexeeya degmooyinka Beledweyn iyo Bulo Burde. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi oo mino ah lagu dilay ugu yaraan saddex nabadoon, mid kalena lagu dhaawacay, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Baadicaddo oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay cambaareynayaan falka arxan darrada ee kooxda Al-Shabaab ah ay markaasi ku dileen nabad ku beegsadeen kuna dileen qaar ka mid ah nabadoonada beesha Baadicaddo oo kala mid markaasi kale ah Nabadoon Yuusuf Fidow iyo walaalkiis Ibraahim Yuusuf Fidow, Nabadoon Mukhtaar Xaaji, Nabadoon Xasan Xuseen Lugyare, sidoo kalena lagu dhaawacay Nabadoon Axmed Xasan ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in la shirqoolay nabadoonada iyagoo kusii jeeday deegaanada kooxda Al-Shabaab si ay markaasi usoo daayaan shacab ay kooxdu xirteen. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in qarax loo dhigay ka hor inta aysan gaarin meesha ay u socdeen, waxayna wasaaradda intaasi ku dartay in odayaashu ay horey u diideen lacago iyo dhalinyaro ay kooxda Al-Shabaab rabeen, sida hadalka ay u dhigtay wasaaradda. Falkan oo ahaa shirqool iyo dhagar ay kooxda Al-Shabaab u dhigeen odayaasha dhaqanka oo u socday inay soo daayaan shacab beesha oo afduuban kooxda ayaa loo geliyey miino wadadii ay ku safriyeen deegaanka Aqoobey oo ku yaala inta u dhexeysa Beledweyne iyo Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Nabadoonadu waxay horey u diideen inay geeyaan lacag iyo dhalinyaro markaasi ay kooxdu u baahneeyeen ayaa lagu yidhi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu dambeyn tacsiyo tiiraanyala u dirtay ehelada odayaasha dhaqanka ee ku dhintay qaraxaasi oo qabsaday baabuurkii ay la socdeen. Si kastaba kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda war ka soo saartay dilka nabadoonadan, waxayna warbaahinta taageerta ee dabcan kooxdu ay shaacisay in odayaasha lagu dilay duqeyn diyaaradeed ah oo markaasi aynan shaacin cidda fulisay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Mareykanka, gaar ahaana magaalada Washington, ayaa sheegay laba xeeladood oo uu ku wajahayo kooxda Al-Shabaab. Kulan ay qabatay xarunta cilmi baarista cilmiga iyo istiraatiijiyadda ee CSIS ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo heerka uu maraya dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ku sugnaa magaalada Washington DC ee cariga Mareykanka ayaa khudbadiisa ku sheegay in caqabada ugu weyn ee Soomaaliya maanta ay ka hortaagan inay hirgeliso hamigeeda siyaasadeed iyo dhaqaalaha bulshada ay tahay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab ee markaasi dalkaasi weerarada ka fuliso. Wuxuu qiray inuu waqti dheer qaatay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo ISIS oo fariisimo ku leh Soomaaliya. Caqabada ugu weyn waxay soo taagneyd muddo 15 sana. Aad bay u dheer tahay 15 sano oo lagu jiro dagaal rasaas loo adeegsaday iyo hubanti la-aan. In la xoojiyo amniga Soomaaliya, kan guud iyo kan gobolka iyo caalamka guud ahaantii, waxay u baahan tahay fikir cusub iyo istiraatiijiyad lagu soo afjaraya, ayuu yidhi. Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa si joogta ah u fulisa weeraro ay la beegsata xarumaha ciidamada iyo saraakiisha dowladda, kuwaasi oo dad rayid ah ay ku waxyeeloobaan. Saddex jeer ayay isku dayeen inay dilaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa, halka mas-uuliyiin kale ay dalalkooda ku markaasi u hargeliyeen. Haddaba labada xeeladood ee u socon waayey waa maxay? Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo markii labaad uu qabtay, waxa uu ku celceliyey in shaqada ugu horreysa ee dowladdiisu ay qabanaysa ay tahay in la baabi'iyo kooxda Al-Shabaab, waa sida hadalkiisa laftiisa u dhigay. Khudbad uu ka jeediyey shirka xarunta cilmi baarista caalamiga ah iyo istiraatiijiyadda ayuu mar kale si qoto dheer uga hadlay qorshihiisa ku aadan arrintan. Wuxuu markaasi dabcan isweydiiyey sababta ay kooxda Al-Shabaab weli u jiraan iyadoo 15 sano lala galay dagaal ay uga baxday lacag iyo lacag markaasi malaayiin dollara. Wuxuu sheegay in horey dagaalkan loogu adeegsaday laba xeeladood balse ay shaqayn waayeen.
Xeeladda xakameynta oo ah in Al-Shabaab lagu ekeeyo gudaha Soomaaliya si aysan ugu fidin dalalka dariska ah iyo dalalka dibadda ah ayaa ka mid ahayd xeeladihii la adeegsaday 15kii sane ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qiray in xeeladahaasi ay ku guul daraysteen, maadaama sida uu sheegay kooxda Al-Shabaab ay ku shaqeeyaan fikrad weerarada ay dalalka jaarka ay la tahay Soomaaliya ay ka fuliyaan ay caddeen u yihiin in xeeladda xakameynta aynan suuragal ahayn. Waxaa jirtay xeelad labaad oo ku xigtay, taasi oo siduu u sharaxay madaxweynuhu ahayd xeeladda wiiqista kooxda Al-Shabaab, in hoosta loo dhiga militari ahaan iyo awood ahaanba. Xeeladan ayaa aada uga wanaagsaneed tii hore, balse iyada lafteeda kooxda waxay markaasi la baxeen farsamo dib usoo kabashaa. Maantay haddii aad burburiso xero tababar muddo dhowr isbuuc gudahooda, xeradaasi ayay dib u shaqaysiinayaan. Haddii aad dhisto hogaamiyo, waxaa bedelaya mid kale oo dabcan kasii xirfado badan. Labadaasi istaraatiijiyad ayuu sheegay in madaxweynuhu ay hirgelineen ujeedada ugu weyn ee markaasi ah in loola dagaalamo kooxda. Laba xeeladood oo cusub ayuu shaaciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday laba xeeladood oo cusub ah oo ay hadda kusoo kordhiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hadda 15 sano kadib waxaan u xusul duubanaynaa in la bedelo qorshaha oon adeegsanay istaraatiijiyad cusub, wax walba oo waxtar lehna waan qaadanaynaa buu yidhi, waan ka qaadanaynaa labadaasi xirfadood. Adeegsiga militari, hubka casriga iyo teknolojiyadda ayaa ka mid ah waxyaabaha ay midaynayaan qaababkii hore, sida uu sheegay madaxweynaha, isagoo hoosta ka xariiqay in weli ay u baahan yihiin kuwaasi laakiin aysan ku filnayn. Labada xeeladood ee hadda lasoo kordhinaya ayuu ku sheegay dagaal dhanka fikirka ah, dagaal dhanka dhaqaalaha ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in markaasi labada xeeladood ay adeegsan doonaan ay markaasi tahay in shacabka Soomaaliyeed oo wadaaga diinta Islaamka ay u sheegi doonaan in fikirka kooxaha uusan raad ku lahayn diinta Islaamka. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ku hor istaagi doonaan dhaqaalaha ay helaan. Saddex dowladood oo ka mid ah federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay hadda ka socdaan howlgallo ay shacabku deegaanadooda qeybta ka yihiin lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab, halka dowlad goboleedyada afaraad uu ka socdo diyaar garow, kan shanaadna aysan ku badnayn kooxda Al-Shabaab balse ay ku sugan yihiin tiro yar oo kooxda ah, sidaa darteedna ay dhinacaasi waxyaabo markaasi dhaqdhaqaaq uu ka socon, laakiin haddii loo baahdo iyadana la howlgelin doono. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan casho sharaf ah wuxuu la qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Jubbaland iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda ku matala maamulkaasi Jubbaland. Arrinta ugu weyn ee kulankaasi looga hadlayay waxay ahayd in xildhibaanada ay kusoo noqdaan deegaanada ayna dhiirigeliyaan kacdoonka ka bilowday guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa markaasi kala warqaadasho iyo dardaaran uu madaxweynaha la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle oo faahfaahiyey waxyaabihii kulankan looga wada hadlay ayaa sheegay inay diiradda saareen sidii midnimo ay u muujin lahaayeen, islamarkaasina danta qaranka ay uga wada shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiir Cabdirashiid in madaxweynuhu waa Jubbaland madaxweynahooda uu faray xubnaha labada gole inay dib ugu soo laabtaan deegaanada Jubbaland, islamarkaasina ay ka qayb galaan howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa boqosho ugu tegay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo ugu horreyn uga tacsiyey geerida ku timid hooyadii Xasna Cabdulle Isaaq. Madaxweynaha ayaa murugada iyo tiraanyadaba la wadaagay qoyska iyo qaraabada ay ka baxday marxuumadda, wuxuuna Alle uga baryay inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo. Geesta kale, xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka markaasi ka soconayay guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa markaasi uu sheegayaa ama wararka qaar ayaa waxay tibaaxayaan in dowladda iraahda ciidamada dowladda ee Soomaaliya ay la wareegeen deegaana dhowr ah oo gobolka Hiiraan ah ama dabcan maamulka Hirshabeelle ka tirsana. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Hiiraan ah kadib dagaalo dhacay. Howlgalka oo ay si wada jira u fuliyeen ciidamada qaybta 27aad iyo guutada 17aad ee Gorgor ayay ciidamada kula wareegeen deegaanada kale ah Aboorey, Tardho, Sagaalgeed, Geedsamo, Inamey oo markaasi dhammaan hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dhamme Cabdiqaadir Axmed Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Gorgor ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu yahay mid qorshaysan oo dhammaan deegaanada gobolka Hiiraan ay uga saarayaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalladii u dambeeyey ee laga fuliyey gobolka Hiiraan ay khasaare xooggan gaarsiiyeen.
Kooxda Al-Shabaab, isla markaasina howlgalladu ay noqon doonaan kuwo sii jira amaba socdo inta markaasi laga gaarayo yoolka laga leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonkan abaabulan ee dalka guud ahaantiisa ka bilowda ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay. Dadka ayaa ammaanaya oo leh waa markaasi tallaabo loo baahnaa, halka kuwa qaarna ay kasoo horjeedaan oo ay leeyihiin arrintan halka ay ku dambeyn doonto ayaa laga qoomameyn doonaa. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.